Ciidamada waddanka Eritrea iyo maleeshiya Tigraay ayaa lagu eedeeyey in kufsi iyo dilal ay ka geysteen xeryo ay ku jiraan qaxoonti Eritreyaan oo ku yaala gobolka waqooyi Tigraay ee waddanka Itoobiya, sida ay sheegtay hay-adda Human Rights Watch ee u dooda xuquuqda aadamaha. Ciidamada deegaanka Tigrayga ayaa gobolkaasi waxay kula dagaalamayeen ciidamada waddanka Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo isgarabsanaya ilaa bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii. Gobolka Tigray oo ay ku nool yihiin qaxoontigu ayaa ah meel buuraley oo saboola oo tirada dadkiisu ay dhan tahay 5 milyan oo qof. Laetitia Bader oo ah madaxa hay-adda Human Rights Watch ee Geeska Afrika waxay sheegtay in dilalka arxandarrada ah, kufsiga iyo dhaca loo geystay qaxoontiga Eritriyaanka ay yihiin dembi dagaal. Waxaanay waraysatay 28 qof oo qaxoontiya, iyadoo sidoo kale heshay xogo dheeraada. Wasiirka warfaafinta ee waddanka Eritrea, Yemane Meskel, ayaan ka jawaabin eedaha loo jeediyey dowladdiisa mar warbaahintu ay la xidhiidhay, laakiin dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa waxay beeniyeen in gaboodfaliya ay u geysteen dadka rayidkaa ee ku nool gobolka Tigray. Afhayeenka jabhadda TPLF, Getachew Reda, ayaa waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ciidamadoodu ay gaadheen deegaankaasi oo ay ka dhaceen xadgudubyo, waxaana uu soo jeediyey in baarayaal caalamiya loo diro gobolka Tigray. 150,000 oo qof oo qaxoonti Eritriyaana oo dalkooda uga soo qaxay saboolnimo iyo nidaam kaligitalisnimo ayaa waxay ku jiraan labada xero ee la kala idhaahdo Shameel iyo Hitsatis, waxaana Qaramada Midoobey ay sheegtay in xeryahaasi lagu baabi'iye dagaalkii dhacay. 7643 qof oo qaxoontiyo ku jira xeryahaasi ayaa la laayahay ilaa hadda meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa bishii Nofembar ee kal hore waxaa dagaal ay ku qaaday jabhadda TPLF oo lagu eedeeyey inay weerareen xeryaha ciidamada militariga ee federaalku ay ku lahaayeen gobolkaasi.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.